Alcadaala taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Shalay argagixisuu ahaa, wuxuu soo maray waa cayaalkii fowdada ku dhashay iyo qaxa iyo burburinta iyo dhibaatada dalka Soomaaliya kuwa kusoo xanaqaaday ee dadka kusoo dhibaateeyey buu ahaa. Waxaa la ogyahay bahda saxaafadda dhibaatooyinka uu u geystay. Waa nasiib darro weyn in shaksi ku caanbaxay cambaareynta iyo maxay ahaydey inuu hadal uusan ka fiirsanin oo uu shaksi ku difaacayo un uu baraha bulshada kusii daayo, maxay ahaydey, oo uu ku cambaareeyo ciidamada iyo dowladda Jubbaland. Waxaan is leeyahay dalkan dhismihiisa iyo dowladnimadiisu waa mid sharci ah, waa dastuuri. Ciidamada Jubbaland waxay ku dhisan yihiin dastuurka, dowladda Jubbalandna waxay ku dhisan tahay dastuurka. Sida dastuurka kumeel gaarka ah ee Soomaaliya uu qabo, qaab dhismeedka dowladda Soomaaliya waa qaab dhisan oo waa laga heshiiyey, waxaana laba heer wey: waa heerka dowladda federaalka xukuumaddeeda iyo heerka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, oo ah maxay ahayday, oo laba qeybood ah: heerkan hoose oo ah xukuumad iyo golihii deegaanka oo labaduba hoos taga, maxay ahayday, oo xubno ka ah dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladdu saasay dhismaheeda uu yahay, saasayna u qeybsan tahay. Runtii marka waa nasiib darro weeye in Alcadaala uu yiraahdo, uu iska hadlo oo uu dhaho ciidamada Jubbaland waa maleeshiyaad iyo shaksi baa haysta. Waxaan is leeyahay arrintaa iyada ah waa mid lagu baabi'inayo oo lagu majara habaabinayo shacabka iyo bulshada Soomaaliyeed, oo jariimada iyo dhibaatooyinka maanta taliska dakhaaqulay ee xilligiisa dhammaaday ee Xasan Sheekh dhibaatooyinka Soomaaliya uu u geystay iyo ummadda Soomaaliyeed iyo kala qaybinta iyo burburinta dalka, shuruucdiisa iyo dowladnimadiisa lagu burburinayo, mid lagu baabi'inayo oo lagu banaysanayo wey. Waxaan is leeyahay marka taa jawaab uma baahna, sadar muuqda su-aal ka dhan. Jubbaland waxay ka mid tahay dowladda federaalka Soomaaliya, iyada ayaa deegaanada ay joogto sharci u leh, iyada ayaana mas-uul ka ah ciidamada jooga ee heerarka kala duwan ee heer federaal iyo heer stateba ee ka howlgala Jubbaland. Runtii waxaan is leeyahay waa ciidamo si hufan oo nidaamsan u shaqeeya wey. Dowladda federaalka kaalintii ay ku lahayd Jubbaland runtii way gabtay. Ciidamada jooga mishaar ma qaataan, saad ma laha, ma ay lahaa, gaadiid ma haystaan, wax ay haystaan ma jiro. Bal nin kasta iyo shaksi kasta oo iyaga aaraahdooda iyo fikirka guracan ee ummadda Soomaaliyeed ku dhibaateynayaan kasoo horjeestay, xuquuqdii ciidan ee uu lahaa waa ay goosteen. Dadka ay xuquuqaha ka goosteen waxaa ka mid a sareeyagaas Yuusuf Xuseen Cusmaan Dhuumaal oo ahaa taliyaha xoogga Soomaaliya, taliyihii xoogga dalka Soomaaliyeed soo maray. Aniga oo sareeye guuto ah oo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan oo academic ah ayay yaa kamid ah ragga ay beegsadeen ee sida gaarka ah, iyo saraakiishii dalkan usoo halgantay, maxay ahayday, ee difaaceeda iyo madaxdeeda dalka qabatay, oo ugu horeeyo taliyaha qeybta 43aad ee maanta Jubbaland jooga. Mishaarka iyo xuquuqda iyo saadka iyo wax alla wuxuu lahaa o dhan waa ay goosteen. Marka nimankaasi waa niman qowleysataa weeye. Dalka Soomaaliyeedna waxay raadinayaan inay god ku ridaan danahooda gaarka ah iyo in ay dadka ku dhibaateeyaan. Caruur yar yara oon aqoon lahayn, oon miisaan lahayn ayay taliska xoogga dalka Soomaaliyeed gacanta u geliyeen. Marka waxaan is leeyahay Alcadaala taariikhdiisa waa la yaqaanaa. Shalay argagixisuu ahaa, wuxuu soo maray waa cayaalkii fowdada ku dhashay iyo qaxa iyo burburinta iyo dhibaatada dalka Soomaaliya kuwa kusoo xanaqaaday ee dadka kusoo dhibaateeyey buu ahaa. Waxaa la ogyahay bahda saxaafadda dhibaatooyinka uu u geystay. Waxaa la ogyahay inta uu mas-uuliyadda hayay, inta uu maxaarata uu dhibaatooyin uu ka geystay. Kulli baraha bulshada ayay taallaa. Marka taa iyada ah hadda waqti badan ma gelinayo. Waxaan is leeyahay dhismaha dowladda Soomaaliya waa mid sharci ah, waa mid dastuuri ah. Waxay ku qoran tahay dastuurka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee la ansixiyey 1dii bisha Agost 2012-kii. Kaasaa dalka lagu hogaamiyaa. Jubbaland waxay ku dhisan tahay dastuur iyo nidaam sharci ah oo iyadu ay leedahay, oo maxay ahayd shacabka Soomaaliyeed ee reer Jubbaland ay dejiyeen. Dalka shuruucdaana lagu xukumaa. Shuruucdan Xasan Sheekh dhabarku ka tuuray, Iyo tiimka uu maanta uu hogaaminayo ee uu maarata Alcadaala uu ka mid yahay. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, Alcadaala wuxuu ka mid ahaa raggii Raskamboni soo weeraray ee dhibaatada ka shaqeynayey ee mahartay Jubbaland inay dumiyaan ka shaqeynayay buu ahaa. Ninka Baydhabo ciidamadeeda, maxay ahayd, loo diray ee lagu burburiyey dowladdii Koonfur Galbeed ka shaqeynayay buu ahaa. Maanta Galmudug waxaa lagu tababarayaa kumanaan ciidamo ah oo maleeshiyaada ayaa lagu ururinayaa. Jubbalandna maxay ahayd inay noqoto dowlad sharci darro ah, Galmudugna ay noqoto dowlad sharci ah oo kumanaan maleeshiyaada lagu ururiyo oo la doonaya in dalka Soomaaliya lagu dhibaateeyo oo magaalada Muqdisho lagu dhibaateeyo. Ciidamadii dalka uu lahaa oo dhan say u dhanaayeen waa la kala diray. Caruur yar yaraa lasoo ururiyey, kuwaasaana la doonayaa in dalka lagu dhibaateeyo. Marka waxaan isleeyahay Alcadaala hadalka uu sheegay sal iyo raad ma laha, been abuur weeye. Waa mid, maxay ahayday, majar habaabin oo ummadda lagu jar habaabinayo, waa mid lagu balaysanayo dhiigga shacabka Soomaaliyeed, waa mid lagu burburinayo ciidamada qalabka sida, waa mid lagu burburinayo nidaamka federaalka ah iyo dowladnimada ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay. Waxaan isleenahay waktigooda waa iska gabaabsi wey. Hasha iyadaa geela cunaysa, iyadaana cabaadaysa. Alcadaala isagaa cabaadaya, isagaana cabanaya, isagaana dhibaatada geysanaya. Baydhabo iyagaa ku duulay oo maxay ahayd dadka burburiyey. Baraawe iyagaa ku duulay. Firxadka ciidamadii dowladda Koonfur Galbeed ee badaha kusoo daadiyeen waad ogtahay inaan halkan kasoo gurnay, maxay ahayd, oo maanta si nabadgelyo ah ay Jubbaland ugu nool yihiin. Maxay ahayd, waxaad og tahay dhibaatooyinkay ka geysteen Jubbaland, waxaad og tahay dhibaatooyinka ay Muqdisho ka geysteen iyo burburinta iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed. Nasiib darrada ugu weyn ee dhacday waa gabadha calanka Jamhuuriyadda, lacagta Jamhuuriyadda Soomaaliya ku sawireyd gurigeedii ayuu Xasan Sheekh ka barakiciyey. Wuxuu barakiciyey abwaanadii, wuxuu barakiciyey cuqaashi, wuxuu barakiciyey maxasti. Hantida iyada ah ee shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin qasnad Xasan Sheekh uu leeyahay ayay ku dhacday. Waxaan xog ku haynaa in lacagtaa ay Jabuuti ka dhooftay oo dahab ahaan intii loo qaaday Maleeshiya in la geeyey. Dadka Soomaaliyeedna hantidoodu way ka daba tegi doonaan meel kasta oo jirta, tallaabo kasta oo ay qaadaanna waan ognahay. Waxaan ognahay isku milanka iyagiiya ka dhex dhacay, maxay ahayd, Alqaacidada Al-Shabaab oo maanta ay isku milmeen oo Shabaabku ay Xamar waardiyeynayaan oo laleeyahay ciidamada raba inay soo galaan naga difaaca, oo meel walba intaa intay dhex mareen xabad iyagoon lagu ridin Baydhabiya inta udhexaysa Xamar ay Shabaabka ay dhex mareen, oo Shabaabkuna hadda Afgooye iyo Balcad labaduba ay canshuurta ka qaadaan ayaan ognahay. Marka hadalkaasi waa hadal meel waayey. Maxay ahayday, madaxweynaha dowladda Jubbaland annagaa ka raaligelinayna iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed. Cid kasta oo Jubbaland maanta joogta iyo caalamkaba way og yihiin dowladnimada iyo nidaamka ka hana qaaday ee federaalka ee ka hirgelay dowladnimada dalka Soomaaliya. Jubbaland 700 oo kilomitr ka badan oo xuduuda ayay maanta gacanta ku haysaa. Waxaan isleeyahay xuduudda iyada ah laba dal ayaa deris nala ah. Maxay ahayday, argagixisadu kama gudubto, waan xakameynay. Deegaanadaasna maanta amni ayay ku jiraan. Waxay ka shaqeeyeen in dadka reer Jubbaland dhexdiisa ay dhibaato ka abuuraan. Waxaad ogtihiin waxay muddo badan gobolka Gada ay ka wadeen. Haddana maanta waa iska gabaabsi, insha Allahu tacaala. Guddoomiyihii gobolka sida sharafta leh, maxay ahayd, mar kale sheegay inuu dowladda Jubbaland la shaqeynayo, waan u mahad celinaya, waana soo dhaweynaya. Sidoo kale Indhakorey oo muddo badan isagana dadka halkaa ku dhibaateynayay, xilligii uu wasiirka ahaana hantidii qaranka iyo dowladda Jubbaland ay lahayd si sharci darro ah uga iibsaday xukuumaddii tan ka horeysay, oo iyadana qeyb ka qaadatay inay burburiso dowladda Jubbaland. Dhammaan waxaan isleeyahay maanta isagana dhibaatada dalka intaad dhibaateyn kartay waad dhibaataysay, intaad dadka leyn kartayna waa laysay. Waxaan isleeyahay Ilaahay u toobadkeen, wadankana maxay ahayday u tur. Waxaan hadalkayga kusoo gabagabeynaya Alcadaala, warniyahow, maxay ahayday, waxaad geysan karteen waa geysateen, waxaad dhibaateyn karteenna waa dhibaateyseen. Waktiga, maxay ahayday, gobolkiini waa dhacay, dowladdan xilligeedii dhammaaday, uma harin xilli ay dadka ku dhibaateyso. Xasan Sheekh 4-tii sanee soo socotay waxa uu ka shaqeynhayay siduu kursiga kusii joogi lahaa.
Hal maalin kamuu shaqeynin siduu Soomaaliya iskugu wadi lahaa. Waxa uu ka shaqeynayay oo uu ku faanayey oo uu lahaa, waxaan soo celinayaa Baraxley inta udhexaysa Beled Xaawo ilaa Raas Kamboni, beel baan gacanta u gelinaya. Hortaa been wey, waxa ma shaqeynayso, waxaana wax shaqeynaya maaha. Ummadda Soomaaliyeedna kama gadmayso, dowladnimona ma noqonayso. Waktigaaga uu dhamaaday, xilligaa dadka dhibaateyn karta waa dhibaataysay. Enough is enough. Waxaan leeyahay madaxweyne, adigana kursiga banee. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekhna intaasaan leeyahay. Ninkan maskiinka ah ee Xamse Cabdi Barre waxaan leeyahay, warniyahow, intaad dadkaaga dhibaateyn karta waa dhibaataysay. Xasan Sheekh maanta uu dhacay, xukuumaddaada iyadaa maanta maxay ahayd xilgaarsiin ah. Warniyahow, bal intaad xiniye iska baarto, dhiig iska baarto, maba kugu jire. Bal intaad hadasho waxaa tirahdaa dadka Soomaaliyeed intan ka badan lama dhibaateyn karee, barakacaya dhibka ha laga daayo. Maxay ahayday kaalintaadana bal wax yar inaad dhaqaaqi karto isku day. Isagana intaasaan leeyahay.